Puntland ayaa si kulul uga hadashay khilaafka siyaasadeed ee u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Puntland, iyadoo hadallo muran dhaliyey ka soo yeereen wasiirka warfaafinta Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, kuwaas oo si toos ah u bartilmaameedsaday madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan oo faafay maalin ka hor ayaa wasiirka warfaafinta Puntland ku muujiyey shaki uu sheegay in Puntland ka qabto diinta iyo dhaqanka madaxweyne Xasan Sheekh, isaga oo adeegsaday eedeymo culus oo dhaliyey falcelin badan oo ay ka keeneen siyaasiyiin, culumo iyo bulshada rayidka ah. Wasiirka oo warbaahinta la hadlayay ayaa yidhi, Xasan waxaa shaki ku jira islaamnimadiisa, qof kasta oo aan muslim ahayn oo dhinta wuu u sujuudaa, muslimiintana xabaalaha ayuu ka soo qufaa. Hadalka wasiirka ayaa noqday mid si xooggan uga dhex abuuray buuq siyaasadeed, maadaama uu si toos ah u taabanayo arrimo la xiriira diinta iyo dhaqanka madaxweynaha, taas oo ah mowduuc aad xasaasi uga ah bulshada Soomaaliyeed. Siyaasiyiinta qaar ayaa ku tilmaamay hadalkan mid aan munaasib ahayn oo khilaafka siyaasadda ka dhigi kara mid ku salaysan arrimo shakhsi ah oo aan qusayn doodaha qaran. Dhinaca taageerayaasha Puntland waxaa jira kuwo sheegay in hadalka wasiirka uu ka tarjumayo cabasho dheer oo Puntland ka qabto maamulka federaalka iyo habdhaqanka Villa Soomaaliya. Xilli uu khilaafku marayo heerkul sare ayaa hadalkan ka imanaya Puntland ku soo beegmaya, iyadoo labada dhinac ay weli isku mari la yihiin arrimaha doorashooyinka, dastuurka, khayraadka iyo awood qaybsiga dowladda federaalka. Ilaa hadda kama aysan hadlin Villa Soomaaliya hadalka ka soo yeeray wasiirka warfaafinta Puntland, balse ilo siyaasadeed ayaa sheegaya in wasaaradda warfaafinta federaalka iyo qaar ka mid ah madaxtooyada la filayo inay ka soo saaraan war cad oo arrintan la xiriira. Falanqeeyayaasha siyaasadda ayaa sheegaya in hadalladan muranka leh ay khilaafka siyaasadeed u muuqdaan kuwo sii fogeyn kara, islamarkaana dhaawici kara iskuday kasta oo dib u heshiisiin ama wadahadal oo u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Arrintan ayaa sidoo kale soo jiidatay indhaha bulshada Soomaaliyeed oo ku kala aragti duwan hadalka wasiirka, waxaana muuqata in saamaynta uu leeyahay ay muddo sii socon karto, maadaama ay ku lug leedahay madaxda ugu sarraysa dalka iyo mas'uuliyadda culus ee ay qabtaan.